Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aan joognaa oon kormeereynaa furitaanka iyo hagaajinta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Masagaweyn. Sidaan ognahay, magaalo kasto ama deegaan kasto waxyaabaha muhiimka u ah waa wadada oo ay dadka iyo gaadiidkaba isticmaalayaan. Muddadii dheereed ee halkan uu haystay cadowga khawaarijta ah, wadooyinkii ayaa xirmay oo geed yuhuud ayaa ka soo baxay wadadii oo dhan. Marka maalmahana waxaan ku jirnay, maadaama magaaladii xorowday, in oo dayactir iyo horumarin iyo nadaafad lagu sameeyo. Marka waa qayb howlaheynii ka mid ahayd oo halkaan aan u joognay muddo bil ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey in wadooyinkii aan bixinayno, aan ka jarayno geedihii, sida bilicdii magaalada ay usoo baxdo, gudcurkii ay geedaha sababayeenna looga gudbo. Ogtiin, 2 habeen ka hor waxaan magaalada ku sameynay nalayn oo layrar ku meel gaar ah oo yacni walaalkeen Cabdihaaluf iyo Malyuun iyo aniga iyo kulli aan guddoomiyaha aan ka wada qayb qaadanay in halkaan ay iftiin ku meel gaar ay hesho. Mid weynna insha Allahu tacaala wuu soo socdaa, waa ku dadaalaynaa, dadaalkiisaan ku jirnaa. Haddana maanta waxaa waaye wadooyinkii ugu muhiimsanaa oo isku xirayay magaalooyinka Masagaweyn iyo Ceeldheer iyo Masagaweyn iyo Galcad ayaan maanta aan ka shaqaynaynay. Kuwa dhiman insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo ayaa laga shaqeynaya, shaqada weli way socotaa. Marka dad badan ayaa runtii ku dhiiraday in ay halkan muruq iyo maal iyo maskax intaba ay ku bixiyaan, maadaama la xoreeyey ay ka shaqeeyaan. Marka dhammaantood anagoo wada mahad celinayna, si gaar ah maanta waxaan uga mahad celinaynaa ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo naga saaciiday baallada geedaha jafaysay iyo servicekii ay u baahneed oo dhan, oo hawshaan isaga la'aantiisa aysan noo qabsoomi lahayn. Waxaan leenahay mahadaa kaa gaarto. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo hogaaminayo guddoomiyaha iyo dhallinyaradana waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin qaybtii libaaxa lahayd ee aad ka qaadateen. Dal walba dadkiisaa dhisto, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Marka qof walbo oo deegaankan ka soo jeeda waxaa laga rabaa inay ku daysato walaalkeen ganacsada Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo yani hawshan baaxadda leh oo la'aantiis qabsoomi lahayd noo qabtay. Inta kalena waa ka sugaynaa. Weli waxaa noo dhiman howlo badan oo waaweyn, sida dhismihii iskuulka iyo isbitaalka iyo xarumihii diimeed ee burburiyeen oo masaajidda iyo moolaayada ay kamid yihiin iyo wadooyinka qaar kaleete. Marka insha Allahu tacaala qof walba oo bulshada deegaankan ka mid ah waxaan ugu baaqaynaa in kaalintiisa uu qaato oo magaaladii loo soo jeesto horumarkeedii. Dhammaan intii ka qayb qaadatay xoreynta deegaankanna oo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo ciidamada qalabka sida kuwa deegaanka, dhammaan waa uga wada mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waana sii wadi doonaa hadduu Ilaahay howlaha baaxadda leh ee maalmahan aan halkan u joogno. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.